Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel walba naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni sayniska iyo teknolojiyadda. Waa anigoo Dalmara. Qodobo aad u xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena caawiya maanta. Waxaanu ku eegi doonaa wadamada laga mamnuucay barta caanka ee TikTok ee laga leeyahay wadanka Shiinaha. Waxaanu ku eegi doonaa xubinteenan wadamadaas iyo sababaha looga mamnuucay aaladda TikTok. Soomaaliya ayaa mamnuucay TikTok, applicationka fariimaha lagu wadaago ee Telegram iyo barta online-ka ee 1xBet ee qamaarka lagu ciyaaro, si loo xadido wararka been abuurka ah, sida uu sheegay xilligaasi wasiirka isgaarsiinta ee teknolojiyadda ee dowladda Soomaaliya. Haddaba marka Soomaaliya laga imaado, waxaa jira dalal kale iyaguna mamnuucay bartaasi TikTok ee laga leeyahay waddanka Shiinaha, waxaana wadamadaasi ka mid ah dowladda Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa walaac ka muujisay arrintaasi, waxaana ka codsatay, waxaana ka socday olole gebi ahaanba lagu mamnuucayo aaladan TikToka. Xubnaha guddida sirdoonka iyo sanadka ee Mareykanka ayaa sanadkii lasoo dhaafay dalbaday in baaritaan lagu sameeyo waxaa ka jira in TikTok loo adeegsado qaab barnaamij wax lagu basaaso oo lagu gudbinayo xogta dalkaasi Mareykanka loo gudbinayo wadanka Shiinaha. Xubnaha ayaa weydiistay waaxda maaliyadda FTS inay baaritaan ku sameyso in TikTok uu xogtiisa u gudbinayo wadanka Mareykanka dalkaasi Shiinaha. Marka laga hadlayo arrinta ku saabsan awoodda ay shaqaalaha ByteDance, ByteDance waa shirkadda laga leeyahay wadanka Shiinaha ee maamusha barnaamijkan ama applicationka TikTok, inay helaan oo gudaha u galaan xogta isticmaalayaasha ee dalkaasi Mareykanka. ByteDance waa shirkadda iskale TikTok, waxaana laga leeyahay dalka Shiinaha. Senatarada ayaa warqadda uga codsaday guddoomiyaha FTS Lina Khan in baaritaan dheeri ah lagu sameeyo haddii TikTok laga yaabo inuu ka been sheegayo markhaati furkiisa Koongareeska ee ku saabsan sida uu u maamulo xogta isticmaalayaasha dalkaasi Mareykanka. Wadanka labaad waa Afghanistan. Ururka Taalibaan ee dalkaasi Afghanistan ka taliya ayaa sanadkii lasoo dhaafay mamnuucay aaladan TikTok, waxaanay sababta ku sheegtay in laga hortegayo in la marin habaabiyo dhalinyarada wadankaasi ku nool, sidoo kalena uu khalkhal gelin karayo wararka been abuurka lagu baahiyo bartaasi TikToka. Wadamada kale ee mamnuucay waxaa kamid dalka Australia. TikTok ayaa laga mamnuucay aaladaha dowladda federaalka Australia. Xeer ilaaliyaha guud ee dalkaasi Mark Dreyfus ayaa sheegay in go-aankan la gaadhay kadib markii la talin laga helay hay-adaha sirdoonka iyo ammaanka dalkaasi Australia, kuwaasi oo soo jeediyay in gebi ahaanba laga mamnuuco aaladda TikTok in laga isticmaalo wadankaas Australia. Wadamada kale laga mamnuucay aalada TikTok waxaa ka mid ah, daawade, dalka Belgium. Dalka Belgium ayaa si kumeel gaar ah uga mamnuucay TikTok aaladaha ay leedahay dowladda federaalka dalkaasi, iyagoo go-aan ku sababeeyey walaac laga qabo amniga online-ka iyo wararka been abuurka lagu baahiyo aaladaasi TikTok. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Alexander De Croo ayaa sheegay in mamnuucidan oo 6 bilood ah lagu saleynayo digniino dalka uga yimid waaxda deegaanka ammaanka xarunta amniga online-ka ee dalkaasi Belgium. Wadamada kale ee mamnuucay iyagana waxaa ka mid dalka Canada ayaa isna si ku dhawaaqay in shaqaalaha dowladda aysan isticmaali karin barta TikTok, iyadoo sheegtay inay khatar aan la aqbali karin ay ku leeyihiin amniga shaqaalaha. Waxaana laga mamnuucay shaqaalaha dalkaasi inay isticmaalaan aaladaasi, maadaama ay sababayso in warar been abuur lagu baahiyo, sidoo kalena xogta loo gudbiyo dalkaasi Shiinaha. Wadamada kale ee mamnuucay waxaa ka mid dalka Denmark. Wasaaradda gaashaandhigga Denmark ayaa shaqaalaheeda ka mamnuucday in TikTok ay ku soo dejistaan telefoonadooda shaqada, iyadoo amartay kuwa soo dejista inay ka saaraan sida ugu dhaqsiyaha badan telefoonadooda. Wasaaradda ayaa sheegtay in sababta mamnuucidan ay tahay arrimo dhanka ammaanka ah iyo sidoo kale inaan shaqada looga baahnayn aaladan TikToka. Midowda Yurub, shaqaalaha u shaqeeya guddiga Midowda Yurub ayaa lagu amray inay telefoonadooda iyo qalabka hay-addaasi ka saaraan barnaamijka TikToka. Waxay ka mid yihiin Midowda Yurub wadamada kale iyaguna mamnuuca in laga isticmaalo TikTok goobaha shaqada iyo xafiisyada. Guddiga ayaa sheegay inuu dhaqan gelinayo tallaabada ilaalinta xogta iyo in la kordhiyo ammaanka dhinaca internetka. TikTok oo ay leedahay shirkadda ByteDance ee wadanka Shiinaha ayaa wajahday eedeymo ah inay urursato xogta iyo macluumaadka kala duwan ee isticmaalayaasha, marka kadibna ay u gacan geliso dowladda dalkaasi Shiinaha. Hase yeeshee mas-uuliyiin TikTok waxay ku adkeysanayaan in ay u shaqeyn inay.
In aanay u shaqayn si ka duwan sida ay u shaqeeyaan baraha kale ee bulshadu ku wada xidhiidho. Wadamada kale ee mamnuucay iyagana waxaa ka mid dalka Faransiiska. Faransiiska ayaa isticmaalka TikTok iyo baraha kale sida Twitter iyo Instagram ka mamnuucay aaladaha shaqaalaha dowladda sababo la xiriira dhanka ammaanka. Dowladdu ma aysan carabaabin applicationo gaar ah, balse waxay sheegtay in go'aanku uu ka yimid kadib markii dowladdu ay qaaday tallaabooyinka ka dhanka TikTok ah. Dalalka kale iyaguna mamnuucay, daawadayaal, bartan TikTok ee laga leeyahay dalka Shiinaha waxaa ka mid ah dalka India. Dowladda Indiya ayaa sanadkii 2020 dalkeeda ka mamnuucday isticmaalka aaladda iyo barnaamijyo kale oo laga leeyahay dalka Shiinaha, kuwaasoo ay sheegtay inay khatar ku yihiin dalkeeda. War qoraal ka soo baxay dalka Hindiya ayaa lagu sheegay in barnaamijyadaasi ay khatar ku yihiin madax banaanida dalkaasi Indiya, sumcadda iyo ammaanka dalka Hindiya. Guud ahaan waxaa dalkaasi laga mamnuucay 59 barnaamij ama applicationo, waxaana ka mid applicationadaasi WeChat barnaamijka loo yaqaano. Arrintan ayaa waxay daba joogtaa xiisadda sii xoogeysanaysa ee u dhexeysa labada dal ee Hindiya iyo China. Dalalka kale laga mamnuucay iyagana waxaa ka mid dalka New Zealand. Xildhibaanada dalka New Zealand iyo shaqaalaha baarlamaanka dalkaas ayaa laga mamnuucay aaladan inay kusoo dejistaan telefoonadooda shaqada xilliga ay shaqada ku sugan yihiin. Dowladda ayaa sheegtay in dadka doonaya inay howlahooda dimuqraadiga ah ku gutaan aaladahan si gaar ah loo eegi doono. Dalalka kale isna laga mamnuucay waxaa ka mid dalka Norway. Baarlamaanka dalkaasi Norway ayaa mamnuucay aaladan TikTok in lagu soo dejisto telefoonadooda shaqaalaha dowladda, kadib markii wasaaradda cadaaladdu ay digniin soo saartay. Afhayeenka baarlamaanka ee dalkaasi ayaa sheegay in TikTok aan laga ogolayn qalabka dowladda, isla markaana si degdeg ah looga saaro ciddii soo dejistay barnaamijkaasi. Dalalka kale isna laga mamnuucay waxaa ka mid dalka Bakistan. Dowladda Bakistan ayaa sanadkii 2020-kii si ku meel gaadh ah dalkeeda uga mamnuucday aaladda TikTok, iyadoo sababta ku sheegtay in lagu faafiyo waxyaabo aan maangal ahayn, sidoo kalena saameynaya dhaqanka dalkaasi. Dowladda UK ayaa iyana aaladda TikTok ka mamnuucay telefoonada ay isticmaalaan wasaaradaha, wasiirada dowladda iyo shaqaalaha kaleba. Sababta ayaa lagu sheegay in tallaabadani ka hortagayso dhanka ammaanka. Amarka dowladda UK ayaa lagu sheegay inay sabab ku sababeeyeen in laga mamnuuco barta TikTok in laga isticmaalo goobaha shaqada, ay ku sheegeen inay tahay dhinaca amniga. Isku soo waduub, daawadayaal, sidaan ka warqabno guud ahaan dadka Soomaalida ayaa aada u isticmaala bartan TikTok, walow ay dowladda federaalku sheegtay inay ka mamnuuco dalkaasi, balse dalal badan oo Islaama ayaa weli laga isticmaala aaladan. Waxaynu ognahay dalkeena Somaliland sidoo kaleba inay ku hayso dhibaatooyin kala duwan, waxaana lagu soo gudbiyaa waxyaabo aan u habbooneyn dhaqanka iyo anshaxa dadka. Waxaana mar walba muhiima inuu qofku u adeegsado dhanka wanaagsan, isagoo ku taageeri karaya khayrka iyo wixii wanaagsan aqoone uu kusoo gudbin karayo iyo cilmigaba. Daawadayaal, inta waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni sayniska ee teknolojiyadda. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Dalmara, kamaradu waa Nagiib. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.